Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Malakul Jibriil la joogo ayaa kor eegay, markaasuu arkay malag soo degaya. Jibriil baa wuxuu ku yidhi, malaga kani sidii Ilaahay u abuuray mundu khuliq ma soo daadegin qabla, maanta ugu horreysa uu malagani dhulka yimaado. Marka waa special envoy waxaynu odhan jirnoo kale, waa malag si gaara Rabbi u soo diray oo war gaara sida. Jibriil baa malaa'igta u fadli badan, Jibriil baa waxyiga nebiga u keena, laakiin masaladan waxaa la rabaa in la dareensiiyo ahamiyadda ay u leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetna Ilaahay malag gaar uu soo diray waan dhulkaba hore u imanin. Malaggaa gaarkee yimi, Jibriil wuxuu leeyahay haddaa ugu horreysa uu yimi. Malaggii markuu yimi wuxuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, arsalanii ilayka rabbuk, Nebi Maxamedow, aniga Ilaahay baa adiga ii kaa soo diray, adaan u socdaa, risaalo khaasaan wada, adiga kugu socotaa. Su'aal baa laygu yidhi nebiga soo weydiye calayhi salaatu wasalaam, amalikan ajcaluk am cabdan rasuula? Ma boqor baa doonaysaa in lagaa dhigo, boqornimo iyo risaaladii iyo intaa, mise waxaad doonaysaa addoon rasuula in lagaa dhigo, Cabdi rasuula, yacni qof caadiya? Boqorku sifaadkiisa waxaa ka mid a dee inuu power haysto, inuu xool haysto, inuu cunno haysto, inuu dee adduunyadu ku soo ururtay, nimankii madaxdii iyo boqorradii waagaa joogi jiray. Qofkan cabdiga caadigiina waa qof maalina wax hela, maalina wax waaya, nolosha la kifaaxtama, ka mida un dadka kifaaxa nololeed ku jira. Markaasaad rabtaa baa nebiga la weydiinayaa, mise kan baad rabtaa? Waa su'aal Ilaahay malag u soo diray Nebi Maxamed la weydiiyo calayhi salaatu wasalaam. Intaanu nebigu jawaabin, Malakul Jibriil baa tala bixin weydiinaya. Malakul Jibriil ayaa nebiga masalada raba inuu mustashaar uga noqdo, inuu tala ka siiyo. Jibriil markaa wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, tawaadac lirabbika ya Muxamed, Ilaahay isu dhuldhig Nebi Maxamedo. Jibriil waa kaa isagana tala bixintiisi. Muxuu Nebi Maxamed ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Bal cabdan rasuula buu nebigu yidhi, bal cabdan rasuula. Waxaan doonayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inaan noqdo addoon Ilaahay oo rasuula. Saxaabi la odhan jiray Adaxaak, Adaxaak ibnu Sufyaan, waa nin saxaabiya oo reer miyi oo ah dadkan xoolaha lahaa. Markaa dee nimanka geela iyo waxa labaa dadka u qanisanaa, nin xoolala buu ahaa. Waxa uu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, maa tacaamuk buu yidhi, cunnadaad cunto ka waran. Markaa ninkani wuxuu yidhi, allabanu wallaxm, waa hilib iyo caano, waa labadii cunne wakhtigaa u sarreeyey, haddana waa cunooyinka ugu sarreeya. Cunno kastoo dhandhanaanu la sameeyo dee hilib unbaa u sarreeya. Wuxuu yidhi ninkani, hilib iyo caano weeyaan cunnadaydu. Nebigu wuxuu weydiiyey su'aal kale markaa, dabeetana maxay noqotaa buu yidhi. Hilib iyo caano markaad caloosha ku rido dee waa cunnadii ugu sarraysay, hadhow maxay noqotaa? Saxaabigii markaa uu ka xishooday inuu sheego, wuxuu yidhi, waxaad garanaysay noqotaa, Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaad garanayso ayay noqotaa. Dabeetana wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, adduun mithaalkii waa kaas buu nebigu ku yidhi, yacni raadkiisa dambe waa intaa un. Cunnada markaa ninka garow cunay iyo ninka digir cunay iyo ninka buufee soo cunay, miyaynu odhayna way kala masquul fiican yihiin mise waa isku nooc? Maalkeedu waa kaa, aakhirka geeraa ku haleeli. Waxaad lagu soo hormariyana adduunkii aad ku takrifashay baad ugu neceb tahay. Sida markan hore ay wax kastaa kuula fiicnaayeen, laakiin markaad musqusha geyso waxunaad nacdo uu ahaado ayuunbuu adduunna marka dambe haddaanad Ilaahay kaga cabsan uu noqonaya. Wakhti aan fogeyn baa nin sheekh iigu warramay, saddex nin iyagoo abaa gardarro lagu qabtay, dabeetana xabsiyada adag xabsi ka mida lagu xidha.
Wuxuu yidhi, qur-aan baanu akhrinay tiro badan, tiro badan, tiro badan, tiro badan. Marka nin ka mida nimankii baa wuxuu yidhi, waryaadhe, qur-aanka haddaan akhrino waan bixi karaynaa jeelkaasi, may raacaysaan? Waan yaro shakiyey buu yidhi. Waxaan idhi, adigu bal tijaabi. Qur-aan badan intuu akhriyun buu iska baxay buu yidhi. Albaabkaa laga furay, wuu iska tegey. Kii labaad baa yidhi buu yidhi, waar nisbe ku baxyeennana waa akhriyayna, qur-aan badan oo kale aanu akhrinay buu yidhi. Dabeetana kii labaadna wuu iska tegey buu yidhi, wuu iska baxay. Ninka ii warramaya waa ka saddexaad. Marka anigu waan yaro shakiyayaa buu yidhi. Kolba waxaan isleeyahay, war nimankii meeshan hadda kugu xidhay hadday ku qabtaan waa ku garaacayaan haddane. Waasna markii dambe aan sidhi buu yidhi, war labadii kaa horreeyayba ku baxee, maadadna tijaabisi. Waan waday buu yidhi, waday, waday, wado, ana albaabkaa ka soo boday buu, waa iska soo baxay. Oo adigu saad u baxdaan weydiiyey, kuwa kale maad arkaynin. Albaabka markaan marayaa mid igu yidhi buu yidhi, miyaad sala tegaysaa? Markaasaan ku yidhi buu yidhi, haa. Dabeetana uu ii baneeyey buu yidhi, waa iska dhaafa.
Almacruur ibnu Suwayd ninka la yidhahdaa wuxuu leeyahy, waxaan la kulmay saxaabigii la odhan jiray Abaadar oo Rabada, tuulo yaroo u dhow Madiine degan, oo isaga iyo nin u shaqaynaya midba xulla xidhan yahay. Xulladu waa isku joog. Riwaayaadka qaarkoodna waxay idhaahdaan xulluu kala qaybiyo, kanna qayb buu xidhnaa, kanna qayb buu xidhnaa. Markaasuu ninkii wuxuu leeyahay, maad isku joogga adigu isku xidhatid, ninkan shaqaalaha intaad nus siinayso. Calaa kulli xaal, meesha waxaa ka muuqata Abudar iyo ninkii u shaqaynaya oo isku maryasita. Innagu dee shaqaaluhu waa miskiin yar baynu ka dhignaa, hayliya xidhan, ninka gurigalena wuu xaragoonaya. Laakiin Abudar isaga iyo shaqaalihiisabaa isku wa xidhan. Dabeetana su'aal baa la weydiiyey, maxaa dhacay baa la yidhi, adiga iyo ninkii kuu shaqaalaha laydima kala garan maayo, isku marya sideetaani. Abudar baa ka jawaabo, wuxuu yidhi, nin baanu beri ismaagnoo aan caaye, dabeetana hooyadii baa ku caaye, waxyo hooyada madoobe dhashay baa ku yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, yaa Abaadar, acayartahu biummi? Waar Abudarow, ninkan ma hooyadii baad ku ceebaysay? Innaka mra'un fiika jaahiliya buu nebigu yidhi. Waxaad tahay nin weli dhaqamadii jaahiliyada wax ka haysta, halkii lagula rabay maad soo gaadhin buu nebigu Abidar markaa u tilmaamayay. Miisaankaad wax ku qiimaynaysaa weli madow iyo cadaan iyo xoolo iyo waxa kana, waxaan Ilaahay agtiisa wax lagaga qiimaynin. Sida daraaddeed buu nebigu wuxuu ku leeyahy, innaka mra'un fiika jaahiliya, waxaa weli kugu sugan wixii qabla alislaam dadku ku dhaqmayeen wax ka mida. War dadkani buu nebigu ku leeyahy, ikhwaanukum khawalakum jacalahum Allahu taxta aydiikum, waa walaaladiinoo Ilaahay gacantiinna soo geliyey. Ee ninkii walaalkii uu la joogo shaqaale u yahayow, falyuطcimhu mima ya'kul waliyulbishu mima yalbas. War waxaad cunayso wax ka mida isna sii, hambada ha siine, waxaad cunayso wax ka sii, waxaad xidhantayna wax ka huwi, waxaanay awoodi karinna ha ku kallifin. Haddaad waxaanay qaban karayn inuu dirtana adiguna la qabo. Nebigaa sidaa igu yidhi buu yidhi. Xadiiska Bukhaariyo Muslimka ku yaala.
Salmaan Al-Faarisi baa wuxuu yimi gurigii Abudardaa. Dabeetana wuxuu arkay xaaskii Abidardaayo aanay ka muuqanin gabadh ninkeedii guriga jooga inay tahy. Yani dumarku marka odaygoodu joogo waa isqurxiyaan, markase ama ay umusho ama laga maqanya ama cidila joogin waa mutabadila. Wuxuu arkay gabadhii oo iska mutabadil ah. Dabeetana wuxuu ku yidhi, maxaa dhacay? Maa sha'nuk? Arrinkaagu muxuu yahay? Waxay tidhi, walaalka Abudardaa laysa lahu xaaja fi dunya. Saxaabi kale Abudardaa bay tidhi, walaalkaa dunidaba dani kama hayso, dumar iyo raaxa iyo adduun iyo waxaa iskaga teg bay tidhi, adduunkaba dani kama hayso. Dabeetana raashin bay u keentay labadoodii. Abudardaa baa yidhi, waan soomanay. Isagu maalintiina wuu soomaa, habeenkiina wuu taagan yahay. Raashinkii markii la keenay ayuu Abudardaa yidhi, waan soomanahay. Salmaan baa wuxuu yidhi, cun raashinka, waad ila cunaysaa, cun. Raashinkii buu la cunay, soontii wuu ka jebiyey.
Waa la seexday. In yarba intaan la jiifin buu soo booday, dacalkuu qabto, wuxuu yidhi: "Nam, war seexo." Cabaar markuu joogo haddana soo kacay, wuu qabtoo, "Nam," buu yidhi, "seexo." Markii waagu soo dhow yahay oo salaaddii subaxaanay weli gaadhin ayuu yidhi: "Kac haddaba, hadda kac." Dabeetana way kaceen. Qabla salaati subaxba wixii ay tukan karayeen la tukaday. Salmaan Al-Faarisi markaa isagoo Abidardaa waaninaya wuxuu ku yidhi: "Ina linafsika calayka xaqa, walirabbika calayka xaqa, walidayfika calayka xaqa, waina liahlika calayka xaqa, faacti kula dii xaqin xaqah." Waree Abudardaa yow, dhegayso, naftaadu xaq bay kugu leedahay, rabbigaana xaq buu kugu leeyahay, martida kuu timina xaq bay kugu leedahay, reerkaaguna xaq bay kugu leeyihiin. Cid walba xaqeeda sii. Xuquuqda badhna ha ka tegin, badhna ha wadine, cid walba xaqeeda sii, buu yidhi. Waagii markuu beriyey ayay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana qisadii baa nebiga loo sheegay. Nebigu wuxuu ku yidhi markaa: "Sadaqa Salmaanu." Salmaan run buu sheegay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fiqiga Salmaan baa kaa saxsan, Abidardaa baa loo tilmaamaya. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Sadaqa Salmaan."
Caliy bn Abi Taalib baa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Mascuud oo geed koray oo wax ka soo qabanaya ayay saxaabadu eegeen. Cabdilaahi ibnu Mascuud waa maqashaan, soo maaha? Waa saxaabadii cilmiga caanka ku ahayd, laakiin muuqaal ahaan nin aad u dhuuban oo mijo dhuudhuuban oo tamar yar buu ahaa. Dabeetana Cabdilaahi ibnu Mascuud oo geed koray oo wax ka soo goynaya ayay dhudhumadiisii dhuudhuubnaa arkeen. Markaasaa la qosqoslay. Fadaxikuu min xumuushati saaqay, ay min diqatiha, addima dhuudhuubnidiisa raggii badh ku qosleen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey: "Maa tadxakuun? War maxaa ku qoslaysaan?" "La rijlu Cabdallaahi athqalu fi lmiisaani min Uxud." Adinkaa yare fiiqane aa ku qosasheen, buu nebigu leeyahy, Ilaahay agtiisa buurta Uxud wuu ka culusiyey. Waa buur dhan oo Uxud la yidhaahdo oo Madiine agteeda ku taalla. Buurta Uxud Ilaahay agtiisa waxaa kaga culus, buu nebigu tilmaamayaa, maxay? Rijlu Cabdallah, adinka uu leeyahay Cabdilaahi ibnu Mascuud. Waxaa jiri jiray saxaabadii nin ka mid ahaa oo la odhan jiray Zaahir. Saxaabiga kan Zaahir la yidhaahdaa, Zaahir ibnulxaraam, wuxuu ahaa baa la yidhi nin aada u foolxun. Marka quruxda iyo waxa bini aadamku ay sheegaan, nin aada u foolxun buu ahaa oo reer miyiya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu baadiyaha intuu ka yimaado hadiyad u keeni jiray. Nebiguna magaaladu kasii taakulan jira oo ka diri jiray. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina Zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruun." Zaahir waa reer miyigayagii, annaguna waxaanu nahay reer magaalkiisii, buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka miduu Zaahir magaalada yimi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadiyadu keenay. Isagoo wixii uu sitay suuqa ku iibinayo, suuqii wax lagu kala iibsanayay jooga, ayuu nebigu xagga dambe kaga yimi. Isagoo sii jeeda buu sidaa u qabtay nebigu, waanu sii jeedaa. Ninka reer miyigii markaa wuxuu yidhi: "War isiida, waa kuma? Ma arko markaa ciddan haysa ee xagga dambe ka haysa, arki kari maayo. Isiidaa." Markuu ku celiyey, isagoo aan arkaynin, arsilni uu leeyahay, ayuu hoosta ka jalleecay. Dabeetana wuxuu arkay inuu nebigi yahay calayhi salaatu wasalaam. Markuu gartay inuu Nebi Maxamed yahay buu isku nabay. Markii hore isiidaa buu lahaa, laakiin markuu ogaaday inuu nebigii yahay ayuu isku nabay. Nebigu isagoo kaftamaya markaasi, waa kaftami jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaa yaquulu ila alxaq, waxaan xaq ahayna kuma kaftami jirin. Isagoo haya buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man yashtari hada alcabd?" War addoonkan yaa iga iibsanaya, buu nebigu leeyahay. Suuqii bay dhex taagan yihiin, xagga dambuu ka hayaa. Waa addoon Ilaahay dadka oo dhami.
Nebigu intuu qabtay buu wuxuu yidhi: "Man yashtari hada alcabd?" Addoonkan yaa iibsanaya? Zaahir baa nebiga u jawaabay markaa, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, idan wallaahi tajidunii kaasida." Ilaahay rasuulkiisiiyo wallaa ku dhaartay, waa kugu baaryayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, Ilaahay baa ku dhaartay, haddaad aniga suuqi geyso waan kaasid baan kugu noqonayaa buu leeyay, waa kugu baariyaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Laakin cinda Allahi lasta bikaasid." Ilaahay agtiisa mid kaasida ma ku tihid buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay agtiisa mid baariyaya ama mid ku qiimo liita ma tihid buu leeyay. Riwaayaadka qaarkoodna "anta cinda Allahi ghaalib" buu yidhi. Ilaahay agtiisa qaali baad ku tahay, qiimaad ku leedahay. Muxuu tilmaamaya xadiidkani? Inaanu muuqaalka qofka bini aadamka qiimiisu ahayn. U fiirsan ninka Nebi Maxamed ku leeyahay: "Hada minii wa ana minhu." Saxaabi baa jiray Julaybiib la yidhaahdo. Julaybiib waxay yidhaahdaan nin gaaban oo fool xun waan xoolo haysan buu ahaa. Yacni wixii dadku ay wax ku qiimqiimaynayaan, qurux male, dharar ninna le ma aha, hanti nin haysta ma aha, saasay ku sifeeyaan. Julaybiibkii nooc ahaa buu nebigu ku yidhi: "War maad guursatid Julaybiibba, maad guursatid?" Markaasuu yidhi: "Oo yaa aniga gabadhi siinaya? Yaa gabadhi siinaya?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine saxaabada joogtay cid waliba waxay jeclayd inuu nebiga la xidido, oo gabdhaha reerahee soo koray nin waliba wuxuu jeclaa inuu nebiga kula xidido. Dabeetana reer Ansaartii ka mida buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam maalin: "Yaa fulaan, zawijnii ibnatak." Hebelow, inantaada ii guuri ama inantaada isii, haddaynu tacbiirkeenna inagu isticmaalno, inantaada isii buu ku yidhi. Wuu farxay ninkii, Nebi Maxamed oo gabadh ku weydiistay. "Nacam wa nucma cayni," buu yidhi. Haa, yani waa ku siinaya, waaba nucma cayn, waa mid ili ku doogsato in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xididnimadiisa aad hesho. Dabeetana nebigu ninkii wuxuu ku yidhi: "Innii lastu linafsii uriiduha." Anigu naftayda u dooni maayo buu yidhi nebigu calayhi salatu. Gabadha waa kaa doonaya, laakiin anigu ma ihi qofka naftiisa u doonaya. Qaala: "Faliman?" Oo haddaa Ilaahay rasuulkiisiiyo yaad la rabtaa buu ku yidhi. Qaala: "Lijulaybiibin," buu nebigu yidhi. Julaybiib baana inanta u doonaya. Ninkii markaasuu dib uu yaro fadhiistay. Dabeetana wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, debel inanta hooyadeed aan la tashado, inanta hooyadeed aan la tashado. Inanta hooyadeed baa loo tegey. Wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamed baa inantii inaga soo dooray. Iyana sidii si leeg bay tidhi: "Nacam wa nucmacay." Markaasuu yidhi: Lafihiisa u dooni maayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tidhi: "Faliman yuriiduhaa?" Haddaa inanta yuu inoo weydiinaya? Waxaa lagu yidhi: Wuxuu inanta u doonayaa lijulaybiib. Ninkii Julaybiib la odhan jiray ayaa gabadha loo doonaya. Islaantii waxay bilowday xalqaa bay tidhi. Xalqa waa min xalqa, waa xiristi, waa ba'ayay oo kale iyo jabayay iyo hoogayay da Soomaalidu tidhaahdoo kale weeyaan. Islaantii waa waraanay iyadu filayninba. Ali Julaybiibin bay markaa ku xigsiisay. Ba'ayay iyo ma Julaybiib baaba maanta la ii wadaabay islaantu leedahay. Waaba dhaaratay: "Laa lacamrullaahi laa usawiju Julaybiiban." Ilaahay baan ku dhaartay, Julaybiib anuu gabadh iska siin maaya bay islaantii u booday. Odaygii dee islaanta warkeedii aniga markuu is yidhi kac, ayaa gabadhii hadashay oo xagga dambe fadhida hadasho. Waxay tidhi: "Man khatabanii ilaykuma?" Ooyo, yaa ikiin weydiistay? Waxaa lagu yidhi: Ilaahay rasuulkiisa. Waxay ku tidhi: Oma Ilaahay rasuulkiisa warkiisaa celinaysaan? Inta Nebi Maxamed idin yidhi gabadhi siiya ayaa odhan doontaan ku siin mayno. Idinku nebiga igu wareejiya, waxaan hubaa inaanu Nebi Maxamed ay dayacayn bay tidhi. Idfacunii.
Ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayh waali wasalam, fainahu lan yudayicani. Nebiga igu wareejiya, bay tidhi, nebigu i dayici maaye. Odaygii iyo islaantiiba inanta warkeedii waa ka farxiyo, waa aqbaleen. Dabeetana nebigii buu u tagay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Sha'nuka biha fazawijha Julaybiib." Gabadhii waa ku siinay, Ilaahay rasuulkiisiiyo we, u guuri Julaybiib iyo ciddii aad doonaysaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Julaybiib buu gabadhii u guuriyey. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu duceeyey. Wakhti yar kadib baa dagaal dhacay. Dagaalkii bay muslimiintu galeen, dabeetana waa la islaayey, dad muslimiina baa la dilay. Markii dagaalkii dhammaaday ee cid weliba meydkeedii urursanaysa iyo dadkii maqnaa la tirinayo, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tafquduuna min axad? Waar cidna ma idinka maqan tahay?" Waa la isbaadhbaadho, kolba hebel baa maqan, hebel baa. Markii dambe waxa la yidhi cidima maqna. Reerihii magaca lahaa dee raggoodu baabay tiriyeen. Dabeetana waxaa la yidhi cidima maqna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markaa: "Lakinii afqidu Julaybiiban." War anigu Julaybiib baan la ahay, buu nebigu yidhi. Ninkani Ilaahay rasuulkiisa qiimahaasu ku ag lahaa inuu u guuriyey. Maantana marka la dad tirsanaya ayaa geeriyooday, reer waliba leeyahay waa joogaa raggayagii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Anigu Julaybiib baan la ahay ee fatlubuuhu fi lqatla." Bal dadka la dilay ka baadi doona. Julaybiib baa la baadi doonay. Waxaa la helay isagoo isna dhintay oo la dilay, toddoba gaalna ay ag yaalliin. Toddobuu dilay, markaasay yara dileen aakhirkii. "Aqatala sabcatan uma qataluuh, haada minii wa ana minhu," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma toddobuu dilay markaasay dileen, buu nebigu yidhi. Kaasi "haada minii wa ana minhu" buu nebigu leeyahay. Kaasi anuu iga tirsan yahay, anna isagaa ka tirsanay. Kaasuu nebigu tirsanaya, uu leeyahay isku koox baanu nay. Waa fool xun yahiyo, waa gaaban yahay, hanti male iyo nebiga agtiisa waxaasi maha wuxuu ragga ku qiimaynaya. Ragguu tirsanayo ee uu baadi goobayo, muuqaalkoodu siduu u ekaa iyo gaabnidoodu intay leekayd iyo hantiday haysteen intay leekayd maaha wuxuu wax ku qiimaynayay. U fiirso ninka Nebi Maxamed ku leeyahay "hada minii wa ana minhu". 7 jeer buu ku celceliyey bay riwaayaadka qaarkood leeyihin. Dabeetana madaxuu gacmihiisa u dhigay. Intii laga aasayey Nebi Maxamed baa madaxiisa hayay. Sariir kale iyo rarab kaloo loo dhigay ma jirin ee gacmaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu hayay intii godka loo qodayey ee la aasayay oo dhan, ilaa uu qabriga ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo fadhiya nebigu calayhi salaatu wasalaam oo nin la fadhiya, qola soo marta, nin baa soo maray. Markaasuu ku yidhi: "Ma ra'yuka fi haada?" War bal ninkaa ka warran, nin meesha maraya. Ninkii warbixintay ka bixiyeen waa maxay? "Ma taquuluuna fi hada?" buu nebigu tilmaamay, ama "Ma ra'yuka fi hada?" Waxay idhahdeen: "Rajulun min ashraafi innaas." Waa nin dadka mudan ka mid ah. Waa nin, bay yidhaahdeen, hadduu hadlana waa nin la dhegaysto, hadduu gabadh ku weydiistana waa nin la siiyo, hadduu erge kuugu yimaadana waa nin ergadiisa la aqbala, bay yidhaahdeen. Ninkani annaga agtayada saasuu yahay, bay yidhaahdeen. Wuu iska aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe ayaa mid kale soo maray. Markaasuu ku yidhi: "Maa ra'yuka fi haada?" Bal kanna ka waran, ama "Maa taquuluuna fi haada?" Kanna isaga maxaa odhanaysaa? Waxay dhahdeen: "Hada rajulun min fuqaraa'i lmuslimiin." Kani waa mid wax mahaysatada muslimiinta ka mida, bay yidhaahdeen. Waa nin hadduu gabadh ku weydiistana aan la siinin, hadduu erge kuugu yimaadana ergadiisa aan la aqbalin. Waa wixii ay kii hore ka sheegeen cagsigiisi bay kana ka sheegeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari ku yaalla, labadaa nin dadku laba miisaan bay kala saareen. Mid miisaana bay saareen ashraafu nnaas inuu ka mid yahay. Waxay saareen inuu yahay nin loo guuriyo hadduu gabadh ku weydiisto, oo hadduu hadlo nin la dhegaysto, oo hadduu erge kugu yimaado nin ergadiisa la aqbalo. Ka kalena waxay saareen nin masaakiinta fuqarada muslimiinta ka mid oo aan waxba mudnayn, dadka agtiisa aan waxba ka ahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa siday ka yihin?
Nebigu markaasuu wuxuu yidhi: "Hada khayrun min mil'i alardi mithli haada." Kana idinku idinla liita ayaa wuxuu ka khayr badan yahay dunida muggeedoo kana. Ma aha kanbaa kan ka khayr badan, waxa weeyaan dunida muggeedoo noocan ah. Ninkanaa sheegaysaan dunidoo dhan oo laga buuxiyey waxaa isku dhaama nin qura, ninkanoo qura dhaama buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yacni miisaanku ma aha buu leeyahay hadalka iyo magaca iyo mansabka iyo xoolaha iyo waxaanaad sheegaysaan maaha miisaanku buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka miduu nebigu wuxuu ku yidhi saxaabada: "Istaxyuu min Allahi xaqa xayaa, xaqa alxayaa." Ilaahay ka xishooda xishoodka uu xaqu leeyahay. Markaasaa yidhaha: "Yaa Rasuul Allahi, innaa nastaxyi walxamdu lilah." Waa rag xishoodaanu nahay bay yidhaha Ilaahay rasuulkiisiyo, Ilaahay baana mahadda iska leh. Qaala: "Laysa daak." Anigu arrinkan sheegaya kaa maaha buu nebigu leeyahay, walaakina alistixyaa'a min Allahi xaqa alxayaa. Xishoodka aan tilmaamayo ee Ilaahay xaqa u leeyahay laga xishooda waa kan buu nebigu leeyahay: an taxfada alra'sa wamaa wacaah. Madaxa iyo wuxuu sido inaad ilaaliso. Madaxu muxuu sidaa? Dhego, indho, carab, san, waxan buu sidaa. Kuwa inaad ilaaliso, xaaraanta ka ilaalisid. Dhegtaada iyo ishaada iyo afkaaga iyo waxaagaas inaad ilaalisid. Waalbatna wamaa xawaa, calool iyo wixii ku wareegsan ee qalbi iyo wadna iyo wixii la midaba inaad ilaaliso. Waxaa kaloo la yidhi: waltadkur ilmowta waalbila. Waa inaad xasuusato geerida iyo baaba'a, xabaal inaad gelayso. Adduunku waa maalmo yar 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 yar, aad u kooban. Waa maalmo hadba maalintaad joogtuunbaad la nooshay dareemadeeda qabtaa, laakiin shalay dareemadii ha kugu soo noqon maayaan. Dee mabayna noolaaneen wixii maalmii horeyna soo maray haddaynu weli dareensan, oo wixii mashaakil iyo cadho iyo dhib iyo wareer kugu dhacay hadday kaaba tegi waayaan aad saacad kasta xasuusanayso, waad waalan lahaydba. Laakiin waa ilownaa wixii shalay aynu soo marray, wuxuu doonaba ha noqdee. Maalintaa aad joogto markaasi uunbaad la warwar tahay. Haddaba xasuusta baa la yidhi geerida iyo baaba'a dambe. Waman araada alaakhira taraka ziinata dunya baa la yidhi. Innagu waxaynu u dhimannayba waa quruxdii adduunka. War ninkii aakhira doonaya tan dhaldhalaalkeeda waa iska ilaabaa buu nebigu leeyahy. Ninkii aakhira doonaya dhaldhalaalkeeda waa iska mubaax haddaanay xaaraani ku jirin, laakiin maca daalik dee wixii cimriga iyo wakhtiga lagu bixin lahaa maaha. Sidaa ogeed buu nebigu wuxuu tilmaamaya: waman araada alaakhira taraka ziinata addunya faman facala dalik faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Ninka sidan yeela buu nebigu yidhi, war ninkaasaa Rabbi ka xishooday xishoodkuu Rabbi xaqu lahaa subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, raggu waa kaa iyo ninnimada iyo dadnimada iyo insaaninimada. Waxay sheegaan Cumar ibnulkhadaab oo rag la fadhiya maalin wuxuu ku yidhi: "Tamanow, bal nin walowba wax yididiilo, maxaad jeclaan lahayd?" Mid baa wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa gurigan muggiyo dahaba intaan helo inaan Ilaahay jidkiisa u bixiyo." Horta u fiirso saxaabadu say fakarayeen raggaas wakhtigaa noolaa. Maaha intaan helo inaan fooqaqa dhisto, ee wuxuu leeyahay intaan helo inaan xaggee qabadsiiyo, Ilaahay dartii inaan u bixiyo. Cumar baa haddana ku celiyey: "Tamanow, bal ku noqda mar kalena, hadda waxaa jeceshii sheega." "Atamanaa low annaha mamlu'atun lu'lu'an wa zubarjadan wa jawhara anfuquhu fii sabiili illahi wa atasadaqu bihi" baa haddana yidhaha. Wixii unbay sii badiyeen, dahab qura inaanu noqone precious stoneska oo dhan, dhagxantan qaaliga ah oo tiro badan waanu Ilaahay dartii u bixinna bay leeyihin. Uma qaala: "Tamanow." Waar haddana buu yidhi, bal ku noqda. Qisada Imaam Alxaakim baa soo aroorinaya Mustadrakkiisa, sanadkeeduna waa xasan bay culammadu yidhahdaan.
Ku noqda buu yidhi. Bal hadda mar kale waxay dhahdeen, garan mayno amiirulmu'miniinow wax kaloo aanu yidi diilanno. Cumar wuxuu yidhi, walakinii atamannaa rijaalan mithla Abi Cubaydata bnu Ljaraax wa Mucaad bnu Jabal wa Salim mawla Abi Xudayfa wa Xudayfata bn Alyamaan, faastaciinu bihim cala cilaa'i kalimat illah. Anigu waxaan rajaynayaa, waxa aan tamaninayaa buu leeyahay, anigu waa rag maada maaha waxaan rabaa buu leeyahay, dahab iyo dhagxan iyo waxaa maaha waxaan doonayaa buu leeyahay. Innagu waxaynu dhahnaa haddii dhaqaalo la helo noloshu way fiicnaan lahayd. War haddii rag la helaabay noloshu fiicnaanaysaa. Raggaa dhaqaalaha sameeya iyo waxa kale aad sheegayso. Dad markaad hesho ayaad horumar gaadhaa. Dhaqaalo qudha hadduu yahay dadku waa ku baaba'aa. Muslimka ayaa ka dhaqaalo badan, yaase ka dullinimo badan. Dhaqaalay heleen, daara cirka ku jiran bay heleen, isugu faanayaan daarta dunida ugu dheer baan dhisayaa, mayata ugu ballaadhan baan dhisayaa, miye magaalada ugu dheer dunidaan dhisayaa. Magaalo iswada daba taxan oo gebigeedu waa intanoo kilomitr, laakiin sidaa u dhisan oo cirka ku tahay. Tareen baa dhex ordayaa la yidhi, 5 daqiiqo koona ilaa koona aad ku gaa. Waxaasi ka fekerayaan guriga u dheer, daarta u dheer, magaalada u weyn, dayaaradaha u waaweyn. Waxaa maaha nolosha waxaa horumariya. Waxaa horumariya quality-ga bini aadamka oo la bedelo, dadka mawaasiintooda iyo mafaahiimtooda iyo waxay ka fekerayaan iyo siday wax u arkayaan oo bedelma. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shaqadu qabtay waa taa. Muu qabanin inuu yidhaahdo barwaaqo iyo xoolo badan baynu keenaynaa iyo nin walba qasabad caaniyo biyaabaa loogu rakibayaa guriga. Cidina uguma rakibin. Rag bay ahaan maalina wax cuna, maalina qada, laakiin rag buu sameeyey, rag. Saa daraaddeed Cumar markay qoladani xoola sheeg sheegeen wuxuu yidhi, anigu xoole uma baahniye, waxaan rajaynayaa inaan helo Abu Cubaydata bnu Ljaraax, ninkuu nebigu ku tilmaamaya amiinu haadihi alumma, ama Mucaad ibnu Jabal, waa nin dhallinyaro uu nebigu ku tilmaamayo aclamu lmuslimiina bilxalaali waalxaraam, ninka ugu aqoon badan muslimiin xalaal iyo xaaraan, ama Salim mawla Abu Xudayfa, ninkuu Cumar lahaa hadduu nool yahay isagaa khaliifo uga dhigi lahaa muslimiinta, ama Xudayfata bnu Lyamaan saaxibu siri rasuuli illaahi sala Allahu calayh waali wasalam. Raggaasaan anigu rajayn lahaa buu leeyay, kuwaasoo kale inaan helo waan Ilaahay dartii u adeegsada markaas iyo diinta tan inay kor yeelaan. Idan ayuha alaxiba, raganimadaa Cumar kala qiimo badnayd macdan iyo jawaahir iyo dahab iyo wax la helo. Innaga waxaad mooddaa waxeenoo dhamm inay ku soo urureen in xola la helo. Nebiguna wuxuu tilmaamay, inama annaasu kalibili almi'a laa takaadu tajidu fiiha raaxila. Dadkani waxay la mid yihiin sidii geel boqola oo neef la fuulo laga dhex waayey. Waa markaa la qiimo beeladee, waa marka rijaalkii la rabay dadka laga dhex waayo, 100 halaad oo wax laga fuulo laga waayey ayay la mid yihiin buu tilmaamaya. Rajulku kuf ah.
Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun Ilaahay wuxuu u diray ninkii dunida ugu qalbi adkaa markaas iyo joogay inay u tagaan, nin Fircoon la yidhaahdo. Fircoon oo Qur-aanka in badan Ilaahay dulmigiisa kaga warramay, caruurta laayo, kan sameeyo, dadka addoonsado, sheegta inuu Rabbi yahay, ana rabbukum ulaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, sheegta inuu dadkaba rabbigood yahay, ilaah kale inaanu u garanaynin, waxaasoo dhan ku hadla ayaa Ilaahay yidhi, idhab anta wa akhuuka biaayaati, aayaadkayga aan kuu soo dejiyey la soco adig iyo walaalkaaba. Laakiin maxaa loo sheegay? Walaa taniyaa fii dikri baa Ilahay yidhi, ha ka noogina un aniga xuskayga baa Ilahay yidhi. Fircoon u taga, waxaan idinku diray ula taga, laakiin aniga xuskayga uun ha ka noogina, ha ka daalina baa Ilaahay yidhi. Markaasaa weliba Ilaahay u sheegay Fircoonku nin kibray inuu yahay. Idhabaa ilaa Fircawna innahu tagaa baa Ilaahay yidhi. Bal ninka Ilaahay ugu tilmaamay inuu qooqi ka war. Ilaahay baa wuxuu leeyahy, u taga Fircoon, waa nin kibray, laakiin markaad diinta gaadhsiinaysaan si qabow wax uu sheega baa Ilaahay yidhi.
Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Way cawdeenoo waxay yidhaahdeen labadii nebi, qaala rabbanaa inanaa nakhaafu an yafrita calayna waan yatqaa. Ilaah, waxaanu ka cabsanaynaa inuu nagu xadgudbo ama qooqiisuna soo gaadho. Ilaahay wuxuu ku yidhi, laa takhaafa, ha cabsanina, waayo inanii macakumaa asmacu wa ara, baa Ilaah yidhi. Anaa maciina ah, waanan maqlayaa waxaa dhacaya, waanan arkayaa, baa Ilaah yidhi. Anaa maciyadiinna, maciyatullaahi baa idin hogaamisa. Taa macnaheedu maxay tahi? Ciddii Ilaahay maciisa uu noqdo cid kama boqo. Ciddii uu Rabbi maciisa noqdo cidi kama adkaato. Wuxuunbaa looga dhigay shardi, Ilaahay xuskiisa ha ka daalina. Oo Qur-aanku waa ka inoo tilmaamaya, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, kuwa Ilaahay xusaya iyagoo taagan iyo iyagoo fadhiya iyagoo jiifaba. Bale Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya wakhtiyaday nolosha ugu adagtay maxaa ka mid ah? Goob dagaal markaad joogto, meel laysku dilayo oo aan laysu naxaynin oo cadow layshayo, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi, idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kaiira. Kuwa imanka laga helo haddaad la kulantaan, baa la yidhi, nimanka aad dagaal ay isugu timaadaan, marka hore sugmoha cararina, marka labaadna wadkuru Allaha kaiira. Sahayda ugu fiican ama hubka ugu wanaagsan aa haysataan waa maxay? Kow, Ilaahay xuskiisa badsada. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunna waxaa lagu yidhi, Ilaahay xuskiisa badsada, hana cabsanina, aniga maciina ah. Qofkii Ilaahay maciisii, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wiilkii yaraa ee ilmo adeerka ahaayeen, Cabdillaahi ibnu Cabaas ibnu Cabdilmutalib, isagoo la talinaya wuxuu ku yidhi, war wiilow, kelmadaan ku baraya ay dhegayso, weedhaan kuu sheegaya. Weedhuhuu sheegay waa maxay? Ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaali, diintiisa ilaaliyo ku dhaqan, Ilaahayna wuu ku dhowri. Waxaa lagu yidhi, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Ilaahay ilaali, hortaadaad ka heli, dhib la kulmi mayse. Haddaad cid wax weydiisanayso, Ilaahay weydiiso. Haddaad cid rabto inaad kaalmaysato, Rabbigaa kaalmayso. Markaasuu weliba nebigu wuxuu ku yidhi, mid ogow, dunidoo dham hadday isu tagto inay wax ku yeesho waan Ilaahay doonin, cidi kuma yeeli karto. Dunidoo dham hadday isu tagto inay wax ku tarto waan Ilaahay rabin in wax lagu tarana, cidina wax kuma tari karto. Macnaheedu markaa muxuu yihi? Anigunbaa annaaficu daariya, anunbaa waxna tara waxna dhiba, aniga igu xidhnow. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun markay sidaa yeeleen ee Fircoon diintii gaadhsiiyeen, ee reer Banu Israa'iil gaadhsiiyeen, ee Fircoon diiday, ee wax kasta ay u sheegeena u diiday, Ilaahay wuxuu ku yidhi, aniga igu kuwano kaxee reer Banu Israa'iil, habeen guuraysii. Habeen buu guuraysiiyey. Habeenkii oo dhan bay socdeen. Waagu markuu soo baryayo ayay waxay yimaadeen, bay culimmadu yidhaha, Baxrul Qalsam. Qalsamku waa Red Sea-ga, baddii. Fircoon iyo ciidamadiisii oo guurayana way ka daba yimaadeenoo waaba soo muuqdeen, cadceeddiina waa soo baxaysa. Markaa meel lagu dhuuntaana ma jirto, xagga nabad baa kaa xiga, ciidamadii Fircoonna waa kuwa kan. Way hadleen markaa dadkiiyo waxay idhaahdeen, Ilahay wuxuu leeyay, falamaa taraa aljamcaan, labadii kooxood markii ay is arkeen, qaala asxaabu Muusa inna lamudrakuun. Muuse kuwii asxaabtiisa ahaa waxay ku yidhaahdeen, innaa lamudrakuun. Jumlada tani af Carabiga waa waxyaabaha wax lagu adkeeyo waxa ugu badan baa ku jira. Kow, waa jumla ismiya oo thabaat sheegaysa. Laba, inna oo xarfu tawkiida ayaa xagga hore kaga jirta. Saddex, laamba xagga dambe kaga jira. Marka waxa weeyaan, innaa lamudrakuun bay leeyihin, layna qabay, war kale ma yaalla meesha bay leeyihin. Nabi Muusow, xagga nabad baa xigta, xaggana nimankii baa xiga, dee layna qabay. Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi, kalla, ka aalataa, warkaa joojiya, oo waayo ina maciya rabbii sayahdiin buu yidhi.
Aniga Ilaahay baa macayga ah, isagaana i hanuunin, isagaa jidii bixin. Ilaahay wuxuu Qur-aanka markaa ku leeyahay, Nebi Muuse markuu kalsoonida uu Ilaahay ku qabo tilmaamay, fa awxaynaa ilaa Muusaa, markiiba waa loo waxyooday Nebi Muuse, albaxra fanfalaq fakaana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Ushaada badda ku dhufa baa la yidhi. Dabeetana baddii way kala dilaacday, meel waliba sida buurta isu taagtay. Ul waynu naqaanaa inay bad waxba ka qaban, laakiin Ilaahay baa amarka bixiyey. Badda usha ku dhufaa la yidhi, sida buurtay u kacda. Meeshii ay ka baxday say noqonaysaa? Soo dhoobo iyo meel aan la mari karin oo dhidhiya noqon mayso. Dariiqan yabasa baa Ilaahay Qur'aan ku tilmaamaya. Jid engegan baan uu bixinay baa Ilaahay yidhi. Halkii baddu ka dhaqaaqdayba, hadday badi meel ka dhaqaaqday, waxaad eegaysay meel lagu limanayo, fardaa iyo dadkuba ay limadaan inay noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay dariiqan yabasa, jid engegan aan waxba boodhku ka kacayo ayaanu u bixinay baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Culamada qaar baa yidhaahdaa reer Banu Israa'iil si aan looba soo gaadhin waddo quraba may ahayn ee 12kii jiliba reer Banu Israa'iil ahaayeenba mid walba dariiq baa la siiyey. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin ثuma aqraqna alaakhariin ina fi dalika laaayatan wama kaana akharuhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Rabbi wuxuu leeyahy markaa Nebi Muuse iyo intii la socotayba waan badbaadiyey, kuwii kalena waan qarqiyey. Dadku markuu iimaankuba ay ilaabaan, aayaadka indhahooda ay saaraan ma rumaystaan. Aayaadka xaqiiqada uu arkayo oo iska dhagamaraan. Fircoon Nebi Muuse iyo ciidankiisu daba socday, wuu arkaa bad Ilaahay inuu u kala jeexay. Markii horena tisca aayaad baa lasoo tusay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyay: wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Kuwa aan Ilaahay rumaysnayn oo maxay ka taraysaa baa Ilahay yidhi aayaadku, mar hadduu qalbigu xidhmo. Waxa kale waa nimankaa badda loo kala jeexay, haddaba gelin isma odhan, uu isku soo maqiiqa. Caqli xumada baddaa dhan ee Ilaahay kala dilaaciyay, isaga loo dilaacin ee Nabi Muuse uu arkaya iyo kooxdiisiina Ilaahay sii daayey, wuu arki kari waayey. Fakadalika alkufr, dadku markuu qalbigu dhadhabmo, aayad kastoo aad u sheegto ma aqbalo. Marka Ilaahay xidhiidhkiisu kala go'o, meel lagu halaagayo cagageliya. Fircoon caqligiisii wuxuu siiyey inuu meesha isna ka dabagalo. Markuu ka dabagalayna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku daboolay. Markii lagu daboolay ee ay gaadhay inay naftu ka baxdo ee uu yaqiinsaday inaan badbaada jirin, ayuu qayliyey. Wuxuu ku dhawaaqay waxaa ka mid ah: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin, buu yidhi. Haddaan hooyaa buu leeyay, waan rumeeyey Ilaahay reer Banu Israa'iil rumeeyeen, muslimkaana ka mid ah. Mar hadday qarqarada soo gaadho naftu, waa cadaabka Ilaahay soo dego, toobad lama aqbalo. Dabeetana Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma haddaad timi baa Ilaahay leeyahy, haddaad dhawaaqda oo waayo waqad casayta qablu baa layidhi, hore adigoo Ilaahay u caasiyey. Hore hadduu Ilaahay u ateeci lahaa, Nebi Yuunus iyo Nebi Muuse iyo kuwa kani Ilaahay baa adeeceen. Markay shidadu timina Ilaahay baa ka fujiyey. Isaga maxaa la yidhi? Markii hore aad kibirtay, markaad ladnayd baad Ilaahay arki weyd oo garan weyd. Dabeetana hadda xaalkaagu muxuu yahay? Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Maanta adiga waad dhimanaysaa baa la yidhi, laakiin qoloftaadaanu badbaadinaynaa, bal kuwa dambe inay kuwaana qaataan. Qoloftiisii baa Ilaahay badbaadiyey. Dee waatan ilaa hadda taalla, sida la sheegayo ilaa hadday taallaa. Waa Maurice Bucaille sababtu u islaamayba. Waa ninkan markuu baadhayay qoloftiisan inay tahay inuu bad ku dhintay, inuu biyo ku dhintay, inay milix lahayd, inay kan lahayd, markuu caddeeyey buu islaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy markaa: Litakuuna liman khalfaka aaya waina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun baa Ilaahay. In badan oo dadka ka midina iyagoo aayaadka arkaya ayuunbaa ghafla ku dhacda baa Ilahay yidhi, ayay ilaabaan. Ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay yidhi hijrood. Dabeetana gaala oo dhan baa ka daba timi. Ninkii madaxiisa ama madaxa Abubakar keena waxaa la yidhi 100 halaad buu leeyay. Buur bay galeen, wixii bini aadam uu awood lahay oo dhan bay sameeyeen, laakiin waa laysi soo dultaagay. Abubakar baa yidhi hadday cagahooda eegaan wayna arkayaan godka ay ku jiraan. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey qadiyadaa ka warramaya. Ilaa tansuruuh, haddaa u gargaari weydaan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa u gargaaraya weeyaan. Siduu faqad nasarahu Allah, waayo Ilaahay baa hore ugu gargaaray. Goorma? Id akhrajahu aladiina kafaruu thaaniya ithnain id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana. Ilaahay baa hore ugu gargaaray baa Rabbi leeyahy markii uu saaxiibkii ku lahaa hawarwarin, Ilaahay baa maceenna ah, Ilaahay baa maceenna ah. Dabeetana maa baaluka bithnayni Allahu thaalithuhuma, xadiidka waa kii tilmaamayay. Inagu yidhi maxaad u malayn laba Ilaahay saddex ku yihi? Laa taxzan in Allaha macana. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala faanzala Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam taraw. Ilaahay baa marka koowaad xasilooni ku soo dejiyey iyo ciidamo aydan idinku arkayn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Xasilooni qalbigiisa iyo loo dejiyo iyo ciidan aydan arkayn. Ayuha alaxiba, xidhiidhkaynu Ilaahay la leenahay markaynu nimcaysannahay haddaynu badinno, markay shidadu dhacda iyo dhibta iyo mashaakilku ku qabsado ayaa Ilaahay naxariistiisa kuu soo degaysa. Kii xoolaha badan haystay ee tolkii la hadleen ay ku yidhaaheen wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya, waar hantidan Alla ku siiyey Ilaahay ugu mahadnaq oo aakhira ku raadi oo adduunkaagana ha ilaaban ay ku yidhaahdeen, wuxuu ugu jawaabay inamaa uutiituhu calaa cilmin cindi. Xoolaha mayn bilaash bilaash ugu helaad moodaysaa, raganimo iyo kartidaydaan ku helay buu yidhi. Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindi. Ilahay wuxuu yidhi awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwata wa aktharu jamca walaa yusalu can dunuubihim almujrimiin. Kadib baa Ilahay yidhi fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard fama kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah wama kaana min almuntasiriin. Dhulkaanu la goynay kii yidhi aniga raganimadaydan ku keensaday xoolaha. Ilahay wuxuu yidhi dhulkaanu la goynay muu helin koox u gargaarta baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Isna kuwa guulaysta kama mid noqon baa Rabbi yidhi. Aayaadka kusii xigaa Ilaahay yidhi tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Waxaan kusoo koobaya ayuha alaxiba, xidhiidhkaynu Ilaahay la leenahay aan qurxino, Ilaahina subxaana wa tacaala si dhaba aan baahideenna ugu muujinno. Waxaynu ku qurxinaynaana wax cusub maaha, waa wixii sharcigu inoo dejiyey, waajibaadkii layna faray, wixii faradee layna faray, sunnayaashii laynoo jideeyey,